Guddiga tirakoobka shaqaalaha dowladda Puntland ayaa magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari waxa ay ugu laabteen sidii ay fursad diiwaangelineed u siin lahaayeen macallimiinta ka tirsan wasaaradda waxbarashada dowladda Puntland ee aan horey uga qaybgelin tirakoobka guddiga tirakoobka uu sameeyey. Warbixin amuurtaasi ku saabsan waxaa magaalada Boosaaso nooga soo diray waryaheena Cabdiraxmaan Ibraahim Maxamed.
Guddiga tirakoobka shaqaalaha dowladda oo Boosaaso dib ugu soo laabtay ayaa bilaabay diiwaangelinta shaqaalaha dowladda, gaar ahaan shaqaalaha u diiwaangashan wasaaradda waxbarashada Puntland oo aan horey u helin fursad lagu diiwaangeliyo. Guddiga ayaa magaalada Boosaaso kusii sugnaan doona muddo 2 maalina. Barni Ciise Axmed, agaasimaha waaxda shaqada ee shaqaalaha ee wasaaradda shaqada ee shaqaalaha, dhalinyarada iyo ciyaaraha dowladda Puntland, ayaa sharaxaad kooban ka bixinaysa tirakoobka ay bilaabeen iyo muddada ay wadi doonaan.
Wasaaradda shaqada shaqaaluhu, sidaad la socotaan, iyo shirkad muxuu ahayti qolada World Bank ay soo kareeyeen oo tirakoobka shaqaalaha dowladda naga saacidaysay, waxay wadeen ilaa iyo bishii afraad diiwaangelinta iyo saxitaanka shaqaalaha dowladda Puntland. Hadda waxay maraysaa heer gabagaba ah. Waxaan mar labaad kusoo laabanay Boosaaso, halkaasoo aan fursad siinay macalimiin fasaxyo ku maqnayd, sidoo kalena gobolka Gardafuu oo markii aan halkan joognay roobab ka da'een u saamixi weyday inay imaadaan. Macalimiinta dhammaantood waan fursadaas siinay. Waxaan rabnaa haddii Ilahay idmo 2 maalmood aan Boosaaso waqti siinay, horeyna aan usoo wargelinay wasaaradda iyo guddoonka gobolka iyo degmooyinka intaba in aan halkan shaqo ugu qabanno macalimiintii dhimanayd, fursadaas ay ka faa'iidaystaan, sidoo kalena aan u shaqeyno habeen, subax, galab, xilli allaaliya xilliga yimaadaan, maadaama ay yihiin dad meelo badan kasoo safraya.
Qaar ka mid a macalimiintii fursadda u heshay diiwaangelinta maanta ayaa wasaaradda shaqada shaqaalaha Puntland uga mahadceliyey fursadda labaad ee ay siiyeen.
Magacaygu waa Yuusuf Siciid Yuusuf, gudoomiyaha waxbarashada gobolka Gardafuu. Waxaan ka nimi degmada Caluule oo ah xarunta gobolka oo aan safar ka soo gallay. Waxaan maanta joognaa degmada Boosaaso, gobolka Bari, oo aan u nimi diiwaangelintii shaqaalaha iyo macallimiinta, annagoo soo galla safar dheer si aan macallimiinta iyo shaqaalaha gobolka loo diiwaangeliyo. Runaantii aad baan u faraxsannahay siday shaqadu u socoto.
Insha Allah waxaan ku dadaalaynaa inaan si dhammaystiran usoo gudbino. Aad iyo aad baan ugaga mahad celinaa tiimka shaqada ay hayaan iyo mataqaanaa waqtiga kulula ay shaqaynayaan.
Si fiican bayna u socotaa shaqada wasaaradda, waa uga mahad celinaynaa sida sharafta badan ay maaragta noogu yeedhay iyo sida sharafta badan ay noo diiwaangelisay. Taasna waa Ilaahay mahadiisa, wasaaradda noo fududaysay.
Cabdiraxmaan Ibraahim Maxamed, TV-ga raadiyaha dowladda Puntland, magaalada Boosaaso.